Rag hubeysan ayaa xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah kana mid ahaa dadka degan xaafaddaas, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah ehelada wiilka oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa u sheegay in ragga hubeysnaa ay wiilka ugu galeen gurigiisa, islamarkaana dhowr xabadood ay ku dhufteen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha loo dilay wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Mukhtaar Yalaxow, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kooxaha dilka geysatay ay ahaayeen burcad dhac u geysanayay. Laamaha amniga degmada Kaaraan weli kama hadlin falkaas dilka ah, iyada oo xaafadda Jamhuuriya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay dhowr qofood, kuwaas oo badi dhac loo geystay.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.